Asad, dadkii dhihi jiray magaalada Nairobi waa la isku sixraa, waa la isku dilaa, qofka youtuber ah oo taga waa dama, dadkii dhihi jiray ayuu maanta si toos ah ugu tababaraacay.
Waxaa kaloo rabaa halkan in aan ka ilooway Nairobi. Horta maasha Allah, reer Nairobi dhana u hadlaa. Wixii laga sheegi jiray dhan oo la dhihi jiray walis dilaa iyo walis sixraa iyo walis yayeela oo dhan inaan anaga soo arkin. Cidna sixirtay iyo cid nal dagaashay iyo cid problem noo geysatay ma jirto. So marka waxaa caddeynaynaa sixirka iyo bambogaadada iyo beenta laga sheegaya Nairobi inaysan jirin. Waa been waxaas. So, si nadiif ah kusoo baxnay. Dad waxaa arkaya oo shidan la dhahay, macnaha dad YouTube u shidan meesha tageen dansana arkaya lagu dhahaa oo waa la sixira lagu dhahaa. Been waaye, lama sixirine.
Anaga waa shidan laakiin.
Iyaga waaye fikrad la'aantood iyo hor u socod la'aantood waaye.
Ayagaas dhigtay.
So marka cid ku sixirta malahan, meeshaas way fiican tahay.
Horta Asadow, waa runta, qof walba iyo waxay ku xiran tahay siduu wax u qabsado, qof walba iyo siduu uu yacni u dadaala ayay ku xiran tahay inaad noqoto youtuber guuleysta. Laakiin iyo sixirka waa jira. Dhalinyarada hadda maanta aad ku dhaga hadlayso oo uu Licata ugu horeeyo oo uu CK ku xigo, dhalinyaradaas kulli in la sixray ayay sheegeen. Sababta YouTube-ka meel ugu gaari waayeen, waxay sheegeen in la sixra. Adigana maanta waxaad tidhi dadkaas lama sixrin, qof sixrinna ma leh, ee dadnima xumadooda ayaa meesha dhigtay, dadaal la'aantooda ayaa meesha dhigtay ayaa tiri. Ayagana say sheegeen, waxay sheegeen in la sixray oo YouTube-ka waxay uga baxeen oo ay YouTube-ka iskaga daayeen, waxay sheegeen in la sixray. Laakiin waxaa kugu raacsanahay arrinka aa sheegtay oo ah in qof walba iyo dadaalkiisa ay ku xiran tahay. Nairobina saa sheegtay, ma jirto cid cid kala raadsanayso, ma jirto cid cid kala sixirayso. Maybe laba qof oo saaxiiba ah oo waa laga yaabaa, laakiin sixirka hadda la sheegayo oo laleeyahay waa la sixraa, saana la yeelaa, waba inaysan waxba ka jirin saa hadda adig sheegtay ayaa aaminsanahay. Qofkii dee aan qabiil ka sheekeynin ama xumaan kale ka sheekeynin oo iska caadi ah, qof haysta male, wuu iska baashaalaa, magaalkiisa iska joogaa, meeshuu rabuu aadaa, maqaayaduu rabuu fadhiistaa, cidduu rabuu la socdaa. Laakiin haddiiba awalba aad ahayd qof takana galay, qof ummadda isku diray, qof walba uu kasoo sheegtay daa ahayd, meel lagugu daynaya male. Xitaa derbiga inuu kula dagaala malaynayno, ilaan aanaa qabtaa, qof walbaa isku dirtay, boogaa leedahay, waa baqe marka.
Asad Xaajiyow, dhagahadal ma yaqaana, been iga dheh. Ninkii Liicaata ahaa dhagahadalka asagoo ku socdaa waxaa qarinaa ma laha. Asad Xaajiyow wuxuu dhahay Nairobi anigaa tagay, sixirna kama jiro, waa been. Wuxuu dhahay dad waxaa jiraan ayagoo shidan meesha tageen oo haddana dameen, fikir xumadooda waaye, wax ku sixri ma lahane ee fikir xumadooda waa si toosa weliba dhagahadalka waa Liicaata daawo.
Waxaa kaloo rabaa halkan in aan ka ilooway Nairobi. Horta maasha Allah, reer Nairobi dhana u hadlaa. Wixii laga sheegi jiray dhan oo la dhihi jiray walis dilaa iyo walis sixraa iyo walis yayeela oo dhan inaan anaga soo arkin. Cidna sixirtay iyo cid nal dagaashay iyo cid problem noo geysatay ma jirto. So marka waxaa caddeynaynaa sixirka iyo bambogaadada iyo beenta laga sheegaya Nairobi inaysan jirin. Waa been waxaas. So, si nadiif ah kusoo baxnay. Dad waxaa arkaya oo shidan la dhahay, macnaha dad YouTube u shidan meesha tageen dansana arkaya lagu dhahaa oo waa la sixira lagu dhahaa. Been waaye, lama sixirine, Iyaga waaye fikrad la'aantood iyo hor u socod la'aantood waaye.
Anaga waa shidan laakiin. Ayagaas dhigtay.
So marka cid ku sixirta malahan, meeshaas way fiican tahay.
Asad Xaajiyow, dhagahadal ma yaqaan hataa kaa yeelo saas. Ha youtuberka ugu fiican inuu yahay horta taas cid shaki kaga jirta ma lahan. Maalin walba waa lahaa youtuberka ugu fiican waa iyo ka waaye, waa la wada qirsan yahay. Laakiin qof ma u jawaabay iyo qof ma u sarbeebay iyo haddii mar dambe idinka yeelo saas abuu meeshaan qof walbo time ayuu leeyahy, wuu aarsadaa. Asad Xaajiyow hadda ka hore markii lagu dhegnaa Liicaato waa ogeyn dhinacuu kaga dhigay, macnaha xilligii oo la dhahay dadkaas dad xun waaye iyo YouTube-ka xilligii gabadhii miyaa gabadhii oo la dhahay way caawin waayeen, xilligaasay ahayd. Kadib Liicaata markuu ku dhigay Asad Xaajiyow waa u aamusnaa in dheer ilaa meeqa sana kasoo wareegtay. Laakiin hadda ciilka waaya marka wuxuu dhahay dadkaas ayaga iyo talent xumadooda iyo fikir xumadooda waa ma ahane, Nairobi meeshaas sixir kama jiro. Acuud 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 wallah horta, laakiin been ma aha. Nairobi yacni sixir kama jiro. Meesha anaa tagay, waa soo arkay naftirkeyga. Laakiinse qofkii meeshaas tagay oo damay khaasatan waxaan dhihi karaa yani asaga iyo fikir xumadiisa iyo dana asaga qabsaday uun buu la damay qofkaas. Qofkii lacala damay waaye oo caan ah xilligaa.
Laakiin Liicaato walaalkii, dhagaalka adoo kuu socdaa maa soo jawaabta waayey? Xitaa TikTok soo jawaab bal, muuqaal sarbeeb iyo hees iyo dhagahadal iyo Sharmbo iyo Ilka Casi iyo wax laynoo soo dub. Jawaabta adaalkaa sugayn 4 labaatan saac kadib.
Dabcan wiilkan oo keliya maahan, dadkii muuqaalkan daawaday dhammaan waxay yidhaahdeen Asad wuxuu ku dhaga hadlayaa Liicato. Liicato keliya maaha. Marka Asad suu sheegay, wuxuu yidhi qofka YouTube ka baxa ama YouTube ku fashilmo ama Nairobi tagayoo isbixin waayo waxaa sababay, ayuu yidhi, dadnimo xumadiisa, dadaal la-aantiisa ayaa sababtay ee Nairobi meel xun ma ahan, ayuu taagan yahay. Dabcan runtii waa Nairobi cid cid raadsanaysa male, cid cid sixratana ma leh. Dabcan haddii aad tahay qof jiljilacsan, haddii aad tahay qof aan nolosha la halgami karin, ma ku noolaan kartid. Hadhowtin waxaad leedahay waa la sixraysanaa la yeelay. CK waa naqaanaayo, markii uu miidiyaha soo galaayay ama miidiyaha uu ku jirayba oo xilliyadiisi wanaagsanaa uu ku jiray, wuxuu ahaa qof saaid iyo saaid loo daawado, Soomaalidana ay jecel yihiin. Waayahan dambe laakiin saaxadda miidiyaha wuu kasii baxayaa, wuxuuna sabab ugu dhigay arrinka in la sixray. Laakiin cid sixirta ma leh. CK wax laga sixiro oo haysta ma lahan, cid sixirta ma leh. Laakiin suu Asad sheegayba, dadaal xumadiisa iyo yacni fikrad la'aan ayaa halkaa dhigtay. Liicaato waa ninka dhalinyarada ah. Maanta qof miidiyaha joogan Liicata aqoonin ma jira. Dabcan waxaan dhihi karaa TikToka wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliya keentay ama yacni soo caanbixisay TikToka, inaan Soomaali haddaan nahay inaan TikTok barino ama ereyga TikTok inaan aragno. Liicata iyo dhalinyaro kale oo adi yar ayaa sabab u ahaa. Maantana Liicato dabcan YouTube uu bilaabay markuu TikTok kasoo canbaxay. Maantana YouTube-kii waa dayacay oo farahu ka qaaday. Sidoo kale, maxaan ku idhahdaay, TikTokii farahu ka qaaday, wuu ka dhex baxay, marmar game game iska ciyaaraa. Arrintuu Asad ka hadlaya uu leeyahay dadka dhahaya Nairobi waa la isku dilaa, Nairobi waa la isku sixraa, dadka dhahaya way qaldan yihiin. Arrinta uu Asad leeyahay horta waa arrintan.
Ilkahan biraha ugu xiran, sheekadaas waa maqasheen, wax cusuba hadda sheegaya maaha. Ilkaha biraha ugu xiran marka loo geliyey markaasay ahayd uu Nairobi uu kasoo tegay. Waxay yaqaaniin dadnimo xumo, waxay yaqaaniin xitaa fiiri, adig gangsteraa tahay maahano. War waxaan wax aan rag waxba ka arkin waay. Gangsteraa tahay maahano adiga? Haa, okay, haddaa gangster tahay xitaa bi midi soo qaado, ninkaan ragga keligiis u tagno, calafkaagaa ka cunee ma jirto. Filimada Hindida camal waaq waaq iyo 80 ninaa lagu imaanaa. Mitumaa tahay marka adiga? Ada mitun baa tahay? Waa maya, mitun ma tihid. Dabeecadda ay yaqaaniin raggan booteenaya ee baqbaqleenaya waxaa waaye kiniinigaasaa lasoo wada saaraa, birar iyo midiyaa lasoo qaadanaa, 10 qofaa lagugu imaanaa. Ha, odaygii Qadarkeeyow ahaa, tiimkii maaragtay, tiim kiniiniga ahaa ee tiimka ka tirsanaaya qabteen, ilkee ka daadiyeen. Kuwii kale oo Qadarkeeyow saaxiib kale ahaa iyo iyaga isku dhacay. Qadarkeeyow waxaa lagu sasabay tiimkii mid kamid a lasoo qabtay, yacni kuwii habeenkii garaacay mid kamida aa la keenaa la dhahay, kiyaa xoogaa dhowr dhirbaxsho lagu dhuftay. Waan ku dilin walaa waan kuwa soo magaalada walaa kow baa lagaa siina waryaa Qadar maa taab xoogaha. Qadarkeeyo intaasaa lagu qanciyey. Maalmuu sii joogay intuu saaxiibka kala ahay oo lasii baashaalaya jumaha iyo dhag. Kabacdi Qadarkeeyow ayar waa gooy, Muqdisho iska aaday.
Dhinto dar Ilaahay caawa anoo seexadaan, dar Ilaahay u dhinto itusii adaa ku qusisaa. Kuwa badan aniga isku reernaha arkaya dhahayo waa nin Majeertan cariga taaban karo. Waryaa Muuse Majeerteenka bilaadan hena la taaban karin, la dili karin. Aniga fuusta ii riixina hooyadiiniyo eydaa tii boqosay anaa hartay kurka liga jaro 100 nimaa soo dhicin karaa. Aniga waa idinka horeeyaa shaxda, waa idinku fahansanahay. Marka ogaadeen ilma adeeryaal, idinkan caqli yeesha, doqomaha noqonina. Waxaan igula caaya iyaysan run noqon. Aniga wiilkiina ahay, nin dhalinyaro idinka ahna oo mataqaana.
Soo cararay ninkii jabraha caadi uu dardaarmay, wuxuu taagan yahay dar Ilahay hadaa u dhintay idinka ay dilay. War ilmo adeerayaalo, wiilkiiniba ah meel loo dhaafa malahan. Wiilka oo wiilna adeerkiina War ha laga wareejiyo wiilka oo naf buu u yaabay, naftiisi naftaa haysee, wuu dardaarmay xataa. Wiilkii ha laga wareejiyo meesha. Dadka isma qabtaa miyaa Nairobi jooga? Ninka timaha rastada ale baa leenahay, war in adeero macaano, ninka in adeerka iga wareeji buu ku yiri, ka wareeji. Oo wuxuu ku dhahay, sheeg maxay ahayd, walaalkay baa ahay, meel loo dhaafo ma lahan. In adeerkiina ah, meel loo dhaafo ma lahan, wiilka ka wareeji. Mideeda kale, Majeerteen dhan xataa wayna kaga baxay, Majeerteen dhan kuma jiro dhahay, fuustada la igu riixayo. Waana runoo dad badan oo munaafiqiina waxay leeyihiin, haa, carnigi nin Majeerteen ayaa taaban kara already, haddii la dilo muxuu macno samaynayaa? Adigana Jabra waxaa khalad kuga hayd maalinta dhawd qolkiisa markii wiilka lagaa soo qabtay inaa inta adigoo geesi gees iska dhigaya iswaalwaashid. Geesinimadu ma aha 200 oo qof inaa ka hortagtid. Geesinimadu waa hal qof haddaad isdagaashaan inaa iska celisid, laakiin 10 qof hadday kusoo weerarto ama 20 qof de iskama celin kartid, waa run. Marka wiilkaasito ha laga wareejiyo. Tolkii Ogaadeena intay isku tagtaan, wiilka yarkaayona adeerkiina, ilma adeerayaalo ka wareejiya, ha laga wareejiyo. Wiilasha tolka meesha in la joogo, dadka meesha joogo, garta galo, arrinta nabad ku dhameeya. Maxaa khaldan? Arrintan ha la dhameeyo, nabad ha lagu dhameeyo. Mideeda kale, waxaan arkaya Jabro iyo Fatuush iyo Hudde iyo dadkii wixiiba laysla dhiiqaystay. War idinkuna meesha waa social media, kala xishooda. War adiguna gabdhaha ka xishooda. War gabdhaha idinkuna wiilka ka xishooda, iska daaya walaalayaal. Maxaa u daba joogtaan oo u caynaysaan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Cayado xataa cay lasoo qaadan karo, reaction laga bixin karaa hataa maha, waa cay another level ah. War bal dar Ilaahay ku qabo, dar Ilaahay bal isku daaya. Bil Rabadaan baa soo joogta walaalayaal, hana dawaajinina, Ilaahay dartii isku daaya, waa ina baryayaa.